Siida.
Kelmadda idhaa, kelmadda idhaa, kelmadda idhaa, Kelmadda idhaa, kelmadda idhaa.
Soo kufi, soo kufi, haye, soo kufi. Laba kelmadood baan kusii dhihi in adeere, kugu dheeraan maaye.
Adeero Bahayo, nin saaxiibkeena waa tahay. Waxaan ku odhanayaa, aduu siyaasadda meelo fiican baad ka eegtaa, nin siyaasadda odorso waa tahay, laakiinse hal ujeedda in adeeru iska daa inaad adu keligaa un wax inaad adu hadday baasha xaggan maanta xag fiican raacdo inaad adu ka shaqaystay baad isku aragtaa, hadday xag xun raacdana inuu qof kale xumeeyo adiga in adeerkaayo dhinaca kale baad aragtaa. Mise waxa weeye mid hal ajenda maanta kuu bannaan, ajende maanta xitaa Jibriilka annagu waxaan rabnaa inaanu la shiraakowno qaarkood, kuwana ogol, kuwa adoo aad horkacaysa maaha, qaar baan rabnaa inaan la shiraakowno oo war xisbigii Kulmiye nin in adeerkayoo shalay aan siyaasadda isdiidanayn baa maanta imanaya, isagana waan iscalool xaadhano, waa ina Samatar inuu halkaa ka taliyaan rabnaa. Ilma adeerayaal, madaxweynenimada Gadabuursiina sharafkeenna ku jira, waayo in adeerow nagu taageer inaan Samatarna madaxweyne ka dhigno. Dadkiisiina wuu wataa, ummaddana wuu kasbaday, af macaan iyo qabiilna uu la tegey. Codkii gobolka Awdal 28,000 dee Hilaac Mahadcasun baa loo tirina maanta, nin Jibriilaas iyo la odhan maayo ee kaagiina 17 buu tegey. Halka adu aad iiga sheeganaysa wax codkii gobolka Awdal 67,000 baa ahaa lagu noqday xisbinimo ayaa soo baxay intii codaysa xisbiga Waddani. Waxaa Mahadcasi leeyahay 40,000, 80kii kun ee gobolka yaalayna majority Mahadcasaa noqday. Aqliyadaabaa Isaaq laga iibiyey maanta oo loo sheegay. Adaaba nagu yidhi Isaaqa la iska iibinaya, anagu ma garan qabiil qabiil iskaga iibinaya. Waa caawa waxa igu cusub qabiil qabiil iska iibinaya, laakiin ummad wax ku dartaa yaqaan.
Sultan Sultan Cali Sultan Cali, yara dhegeyso.
Marka waxa weeye
Sultan Cali, yara dhegeyso. Eeg, inadeero, yara dhegeyso. Sultan Cali, yara dhegeyso. Inadeero, yara dhegeyso. Eeg, wax kasta inadeero wuxuu leeyahay meel laga bilaabo, meel marka laga bilaabo pointiga laga dhaqaaqaa, meel kale la aadaa. Inadeerow, beeshan anigu aan ka soo jeeday Jibriil Yunis, go'aankaygoo caddaan oo kaleer, waxaan si cad oo badheedha aanu u taageernay xisbiyada Kaah iyo Waddani. Qaarkayana waxay taageereen si cad oo badheedha Kulmiye iyo Hilaac. Okay, anigu shakhsiyan fahayahaan ima odhan kartid been baad ka sheegtay siyaasadda. Anigu fikirkii aan qabay baan ilaa hadda qabaa. Waxaan ahay guulaystaha TikToka jooga ee nool. Haddaad maqli jirtay mujaahid nool baa jira, guulaystaha nool ee TikToka joogaanahay anigu ee siyaasadda sideeda u dhigay mowduucan, meel cad gaadhay, reerkiisa abaabulay, qabiilkiisa abaabulay, si cad iyo si hoosena u dhahay dhalinyarta Jibriil Yunis, halkaa codkiina ku hubsada kuna hubsada. Lacagta Somalilaanta cashuurteedan ku jiraynaa degmada Boorama walaal nafahan. Saasaan rabnaa inaan u dhaqanno, brother. Waxaan rabnaa inaan u diyaargarowno inaanu qaadanno kaarka iyo codaynta, aanu ku defeat garayno gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama iyo degmada Saylac. Waxaanu rabnaa inaanu noqonno saamileyda siyaasadeed ee Somaliland. Annagu ma rabno inaan noqonno sidiina shakhsiyaad, ina Cabdi maxay mid la yidhaahdo, ina Samatar qof la yidhaahdo, Beylo qof la yidhaahdo, ina Xaamu Jibriil qof la qof qof ma rabna annagu. We don't need any. Annagu shakhsi shakhsi ma rabno. Waxaan rabnaa saamileyda siyaasadeed beesha Jibriil Yunis. Waxaan rabnaa ugu yaraan inaan codka ugu yar aynu keennaa 200,000 oo cod noqdo. Haddaan laangaab noqonno, markaan isa soo tirino aan yaraanana, inaanu raadsanno tolkaya. Ilan haddii Jibriil Yunis laangaab noqdo, adiguna wax sii jira ma noqonaysid. Taa lafteeda waa inaad ku darsataa. Hadduu Jibriil Yoonis noqon waayo cuduudda Gadabuursi, adiguna halkeed iska sii eegaysaa meel ka soo hoosaysa. Anaaba qishkaa kuu soo sheegi doono, waxaan ku odhan doonaa reerkii Jibriil Yoonis cod baan ka waayey. Adiguna iska sii quuso, xabxabkaaga iska dhaqan kugula talin doonaa. Wallaahi anaa kuu sheegi doonaa beer xabxaba kool baan wallaahi kuu soo diri doonaa maalintaa. In adeeroo Sultaan Cali baan ku dhihi doonaa, xabxab iska samayso, waxaa ka dhac afka ka faanuun baan ku dhihi, afka uun ka faan baan ku dhihi. Qof qofna siyaasadda iskaga darso. War annagu warkaygu waa cad yahay. Dowladda ma noo sheeganaysaa adoo Maxamed Casaa? Waa maya. Iska dhaaf reer Maxamede, adoo qabiilka Maxamed Casaa dowladda ma noo sheeganaysaa? Nooma sheeganaysid. Dowladdan ina Yoonis baa iskale, anaa iskale, codkaygana waan ku leehay, Qabiilna waan ku leeyahay, ninka jooga waa nin Nuur Yoonis ana nin Jibriil Yoonis anay. Walaal, maxaa khaldan? Halkay salaadan ka xidhmi laadahay walaal? Madaxtooyada Somaliland aniga bilaa shuruud baa laysii daynayaa, anoo labisan oo suur xidhan. Haddaan iska soo duubi waayo madaxtooyada Somaliland anoo ku jira oo kursigii adeerkay Rayaale uu fadhiisan jiray ag taagan, una sheegi doono inaan kursigan ku fadhiisan doono nin Jibriil Yoonisi isaga dabadii, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan hayn Cabdikariim Barkhadgeedi. Niyo dadkan hadal waa kala deysan weyda tani.
Faahiye.
Adeeroo tani xini in adeer tani xiniyay rabtaa kow dhahaa.
Faahiye, Kelmad mayna mid baa u baahanay su'aal baan weydiinaya.
Tanaad Leedahay nin Maxamed Casaan dhisaynaa xisbiga Kulmiye. Maxamed Casani oo tolkay marka sax la eego waa run. Madi anu horta saydaba qabiilnimada jaranjarooyin bay ii leedaho. Nin Maxamed Casaan inaan dhisana ceeb uma arko, waan ku laandheeraynaya isaga laftiisa. Nin Habar Cafaanana ma diidani, laakiin anigu shakhsiyan faahiye ahaan, in adeerow, diyaar waxaan u ahay nin Jibriil Yoonis inuu madaxweyne Somaliland ta noqdo. Taasna in laygula yaabo maaha dee. Ninkii Gadabuursiya ee igula yaabaya nin Jibriil Yoonisaan madaxweyne u wadaayow, in adeerow, ani ujeedadaad iga leedahay ma garanayo.
Mayana Faahiye Sultan
Wada necabtahay, xaasid baa taan ku dhahaya, iga raali naqaan ku dhahaya.
May waa Waad dhamaysay hadalkii, waad gunaanaday gobonimo horta inaad
Salaanta kaa qaadi maayo. Adigu laakiinse Suldaan Caliyow, madaxtooyada ma tegi kartaa in adeer?
Horta mid baan kuu sheegaya, madaxtooyadu waan soo aragno maanta.
Horta dee su-aasha iga jawaab.
Waan kuu sheegaya.
Madaxtooyaad adiba madaxtooyaad tagtay?
Mayana, waan tegayaa, waxaan ku tegayaa Ciraa fadhiya.
Ma u tegaysaa Ciro? Ma u tegi Ciro? Maad u tegi?
Haa, Ciraan doorano, Ciraa fadhiya.
Maxaad ku dhihi? Maxaad ku dhihi? Barasaab waa naloo diiday lacagtii baad dhihi miyaa? Caaqilnimada miyaa?
Mayana.
Maxaad ku dhihi?
Waxaan horta arrin Horta arrin baan ku wadaa Ciro.
Xabxab baan beeranaa baad ku dhihi miyaa? Wallahi Suldaan Cali waa balaayo.
Arrin baan ku wadaa baayo, arrin baan ku wadaa. Arrinkaan ku wadaa waxa weeye, madax waxaan rabaa anigu, waxaan rabaa gobolka waxaan rabaa inaan mataqaanaa inadeero dad yaraanba igu sheeg, dad badnow ceeb male, tolkay baa tihiin. Makaahil uu badan yahay waa tolkay, Jibriil Yonis uu badan yahay waa Chinese, waan ogolahay. Maanta Somaliland ajendayaal baa taawo, waxa jira reer waliba hadaf buu ka leeyahay. Anigu maanta laba nin baan ku dagaalamaya inaan helo, waana halkan baan ka sheegaya caawa ahaan, waa Beyle.
Daawo sawirkaa, eeg sawirkaa waayo.
Waa ninkaad ka hiilisay, bal ninkaa quruxdiisa eegin adeer.
De waa ilmo Yoonis, nimanka waa ilmo Yoonis. Quruxdooda annagu ragga quruxdooda ma sheegna niyow. Waxa waa nagu ceeb, ragga kama sheegayno.
Oday sibiil nagala hadlayo qurux badan yahaa.
Dee Ma anu sibiisha waxaan de mayna.
Ninkan Aniga hadda waxbaa ka qaldan gabar.
Kelmaddaa waan maldee, kelmaddaa waan maldee.
Qolka fasaxa waa isla gaarsiin.
Waa gabadh baan kusoo gabagabaynayaa hadalkii.
Waa fad galbeeda soo dhow laa dheer soo dhow.
Fadgal kelmadda inaad kusoo ururiyo halkan ku qabanay.
Aanu kolley halkaasaa kaga baxay dooda. Iska noolow laandheere, hore u soco in adeero, hore u soco.
Mid baan mid baan odhanayaa horta, mid baan odhanayaa, adiga kuma noqonayna adeero, laakiin hal kelmad baa jirta oo laga hadlo. Horta in adeero waa ilmo Yoonis, waa run, anu ma diidan ilmo Yoonis inay wada jiraan. Haddana hadiyada hadaf Isaaq oo wada dhashay oo magaadiya xabuusho qaarkood isku yihiin ayaa ilma adeerayaal kala hiilinayay oo siyaasadoodu ay kala duwan tahay. Gadabuusigaa nooca noocaa baan
Adeerow, in adeerow Suldaan Cali umadi, in adeerow kelmaddaa maad igu qaadan. In adeerow Shakaalow, in adeerow ninkan kamaradna ka qaaday Maxamed Cali waayo, in adeerow Waa idin kale.
Maxaad aragtay, Faayow?
Anigu Muuse Biixuun baan ku maqnaaye, weligiiba ninkan umaan fiirsan moogta.
Qolka fasaxniyo.
War waa fasaxnay, waaye waaye waar waaye waar waan isla dhamaanay.
Shakaalo, sawirka ka qaad in adeer.
Iska sheekeeyaan.
Sawirkan in adeer ka qaad.
Wanaagsan wey, waa sawir historiga.
In adeero sawirka ka qaad waan ku baraya.
Sawirku ma xuma dayraada, maxaa odayga ka qaldan?
In adeero sawirka ka qaad, in adeerow.
War kanuba ugu ron yahay.
In adeero sawirkan ma ka qaadaysaa? In adeero kaa codsanay, nin rag waaweyn baynu dhahe inay nimada odayaalaan qolka ku saarana in adeer.
Maya, Sawirka
Wallahi sawirkan in adeero ka qaad.
Fiilada hayar galay ma diisaan niyow.
In adeero sawirka ka qaade. In adeero Shakaalo, rag waaweyn bayna, in adeer dee ka qaad please.
Maya. Dhegeysaha faahiya walaal, dhegeysadee maxaa
Loogadeena Jibriil Yonis in adeer inoo soo saaraha, in adeer ha ka daa.
Odayga daaya.
Naga qaad sawirkan.
Mid baaba kule, mid Garxajisaa kule, annagu Cirro waynu ku ognay, waxay go'aanad nagu darsateen kulaha.
Kaalay. Fad galbeedow, fad galbeedow.
Salaamay xarir inaad.
Adeerow, sawirkii Maxamed Cali maladiidaya sawirba in laga qaado ba?
Marka meelba sawir yaan la dhigin ma la qarinaya.
Dee in adeer mayana eeg, war garxajiskiibaa meel walba dhigay ninka, waa inan difaacno wey, soo inankeeni maaha ama ha noo qallooco.
Waa difaacaynaa, laakiin sawirkiisa
Inuu doonaha noo ahaadee, soo inaynu difaacno maaha.
Anigu sawirkan wax ka qaldan ma arko, wallahi ma arko.
Wallahi ma arko.
Way odaygaa la daayay, garxajiskiibaaba nagu soo kala qabtee oo waxay kuleeyihiin.
Maya, maya, fadkow soo dhawow. Waxaan arkayay abgaalkiyo aba kan samaroona la dhahay noodahaya, wallahi waan arkay.
Waxaa igu dareeda waa shakaal shalay baan sana Facebook u dhex socday baa waxaan arkay mataqaanaa kilib yaroo innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa markii ugu horreysay ee Somaliland madaxweyne ku-xigeen raro badan la doorto kulahaa.
Robert bay yidhaahdeen, inaa lillahi, haa, way ku yar qaldameen odayga aad.
Anu waan niga degayaa, anu waan niga degayaa.
Yow, laakiin shakaalo ma la isodhan karaa?
Shakaal anu waan ka degayaa.
Maya, waan bedelaynaa, faahiya iska joogina.
Tobigii socday baan hal kelmad inaadan iga baxdoon aan ku yaro darsanayaa.
Inaad raasawe siida, inaad raasawe siida.
Ninka la yidhaahdo Suldaan Cali ow taniyahow, dee anuu tobigaaga sibaad u waday, anuu waan ku dareensanaa, dadka qolka joogay inay ku dareemeen mooyaane. Yahow, markaad leedahay waxa weeyaan
Nin baan wada hadalnay, aniga tooshka igu qabanine tobi kala.
Ayo, ayo, ayo.
Nin baan wada hadalnay saaxiibkaye, annagu baayo saaxiib baan nahay.
Ayo, ayo, ayo.
Waa inuu sii wadwaduu doonayaa dee ninkan saawiyaa la idhaahdaayo ma seexdo.
Mayana inoo wada, inoo wada. Tobiga inoo bedel abwaan.
Laba madax isku
Halkaasay ka macaan tahay, waxaan samaynaynaa.
Haa.
Niyow, aniga waxaa iga baxay Waxaa iga baxay beesha reer Nuur waa lagu adeegtaa baa layidhi, kamayna jawaabin aada beesha reer Nuur.
Anigu niyo su'aal.
Marka arrinkaa ma sax baan u qaadanaa? Annagu Kulmiyaanu nahay, ma ogta nimanka Kulmiye qaabamuurta Kulmiyaan nahay. Beesha reer Nuur ee madaxweyne ku-xigeenka ah ma lagu adeegtaa?
Maya.
Arrinkaas aniga maskaxdayda caawa
Xariiradow, su-aasha ka khatarsani waxa weeye ee Suldaan Cali iiga soo baxday.
Maasha Allah.
Dan baan lahayn buu yidhi oo waan waa xamaal bay noo ahaayeen. Okay.
Dee waataan isweydiinaya, ma ogta.
Soo maaha? Okay, ma arrinkii codkaa oo urur baad wadateen, xisbinimaad ku wadeen, of course interest baad lahaydeen, interest kale ood yeelan kartaan anu ma arka Suldaan Cali horeyna waxaa loo ogaa Baylo oo
Abwaano isug, abwaano isug.
Horta reer Nuur waanu u codaynay, madaxtooyada waan geynay, waa rag tolkaya ah, waa laandheerayaal. Maanta iyagaa inoo wada Danta anigu aan lahaa, danta adigu aan lahaa waa reer waxaan ahay deegaanadiisu ay kala durugsan yihiin oo ay kala firiqsan yihiin.
Maya, dantaad adigu lahayd baan rabnaa. Dantaad
Nin Booramo qura degamayhi, nin 300 oo kilomitir magaalada Boorama u jiraan ahay, Lughaya tusaylac tubaki eriyada daadsan. Waxaa dantaydu ku jirtaa oon iska dhaxarnay waddada Baki iyo Boorama ka bilaabanta inaan ku xidho Lughaya. Ninka Beyle la yidhaha wuxuu dhisayaa jaamacad uu ka dhisay meesha la yidhaahdo Geb la yidhaahdo oo hadda socoto dayrkii 600 oo kilomitir oo isku wareega uu ku soo xidhay. Hadda waxaa la rabaa in halkaa looga faa'iideeyo oo ay wadaan hawshaa. Markaa danta aanu xisbigan u galnay waa danaha yaga isku tolan deegaan ahaan iyo dad ahaan. Markaa reer Nuur iyagna dan bay lahaayeen, labada iyada danood baa iswaafaqay. Marka waa danuhu way iswaafaqi karaan moogta.
Horta may Sudaacali waa gobonimo oo kale. Anigu falanqaynteedu waxay tahay uun qurxinta dambe ma qiimeeyo anigu, ma ogto, qurxinta dambe ma qiimeeyo, waxaan qiimeeya hadalka.